Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa sheekooyinka tartanka UEFA Europa League kadib markii xalay la ciyaaray rubac dhamaad competitionkan lugtiisii kuwaad, iyadoo guul weyn ay gaartay kooxda Manchester United. Sidoo kale Roma iyo Villarreal guulo muhiim ayay gaareen, laakiin Arsenal taaka ayaa loo dhigay. Kulankii United safar u aaday dhankaasi Granada gudaha Spain, waxay kusoo badiyeen 2-0. Kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiye guusha waxaa siina ciyaartooyda kale Marcus Rashford goolku dhaliyay, caawinteeda laha Victor Lindelof iyo Bruno Fernandes oo kulankan soo gabagabeeyay daqiiqadii 90aad kadib markii goolkulaha shabaqu ku hubsaday. Macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku farxay kooxdiisa guushay safar kusoo gaareen iyo shabaqa ilaashteen. Waxay kaga dhigantay haatan Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan, inay ku jiraan waqtigooda ugu fiican markii laga cabir qaato 17da kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan in kooxdan hal kulan kaliya laga badiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kulanka muhiimka laga diiwaangeliyey waxaa qaybka soo qaadan karnaa in Man United haatan loo diiwaangeliyey markii ugu horreysay taariikh ahaan laba kulan ay la ciyaareen kooxaha Isbaanishka oo ay safar kula ciyaareen inay kasoo guuleysteen tartamada Yurub. Waxaa la ogaa Febraayo inay 4-0 kaga badiyeen kooxda Real Sociedad oo ay kula ciyaareen gudaha magaalada Torino. Xalana waxay kasoo badiyeen kooxda Granada. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, kooxda Granada waxaa loo diiwaangeliyay markii ugu horreysay tan iyo 2017 afar kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan in laga badiyo. Sidoo kaletana kooxdan waxay u tahay markii ugu horreysay laba kulan oo isku xigto tartamo Yurub laga badiyay, ayagoo haatan 12 kulan ciyaareen. Sidoo kaletana xilli ciyaareed fiican bartan kaga jireen tartamo Yurub. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United shanta kulan ee ugu dambeysay UEFA Europa League ciyaareen, afar kulan ka mid a shabaqooda difaacdeen, hal gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey muddadaas. Sidoo kaletana kooxdan tartankan aaday ugu fiican tahay. Dhinaca kale, Marcus Rashford wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad xilli ciyaareedkan English Premier League ka ciyaaraha u suura gasho inuu dhasho 20 gool iyo ka badan dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa darajadan kaga horeyn Harry Kane oo 29 gool sii maraya xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan, Maxamed Saalax oo dhashay 27 gool iyo Bruno Fernandes oo haatan sii maraya 24 gool. Dhinaca kale, Rashford wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay oo Ingiriis u ciyaaraya kooxda Manchester United oo u suura gashay hal xilli ciyaareed tartamada Yurub inuu ka dhaliyo 8 gool markii laga reebo goolasha isreebka. Ciyaaryahankan waxaa u suura gashay UEFA Champions League, Europa League goolashiis markii laisugu daro haatan 8 gool ayuu sii marayaa. Waxaana ugu dambeeyay ciyaaryahan sidaas sameeyo Sir Bobby Charlton xilli ciyaareedka 1964 65tii ahay. Sidoo kale Marcus Rashford wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankii ugu horeeyay ee Manchester United u ciyaarayo oo u suura gashay laba xilli ciyaareed isku xigta 20 gool iyo ka badan inuu ka tilaabo. Sidaas waxaa ugu dambeysay ciyaaryahan sameeyo Wayne Rooney oo xilli ciyaareedkii 2008 2009 iyo 2009 2010 sidaas sameeyey. Dhinaca kale, Bruno Fernandes wuxuu aada ugu wanaagsan marka noqoto tuurista rigoorooyinka ama goolkulaadka. 20 rigooro kooxda Manchester United u tuuray, ciyaaryahankan 19 ka mid ah shabaqa ayuu ku hubsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, United toddobaadka dambe garoonkooda waxay ku qaabili doonaan kooxda Granada, ayagoo haatan lugta lasii galayaan samafinaalaha competitionkan maadaama waqti fiican ay ku jiraan. Sidoo kale Man United 28 kulan ugu dambeysay UEFA Europa League ciyaareen, kooxdan laba kulan kaliya laga badshay, competitionkana aaday ugu fiican yihiin United maadaama ay kasoo dhamaadeen mashquulka Europa League. Kooxdan Axadda nagu soo fool waxay la ciyaari doonaan naadiga Spurs kulan ka tirsan English Premier League, halka dabcan kooxda Granada ayagana ay la ciyaaraan naadiga Real Valladolid toddobaadka dambe hadduu Alla idmo ama Khamiisa dambe 15-ka Abriil ayaa labadan kooxood garoonka Old Trafford isaga hor imaan doona lugta labaad ee rubac dhamaadka UEFA Europa League. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay la kulmeen niyadjab kadib markii barbardhac 1-1 garoonkoodii kula galeen kooxda Slavia Praha. Ciyaaryahanka Ivorianka Nicolas Pepe bedel kusoo galay ciyaartan Arsenal wuxuu islaa guula siisay markuu daqiiqadii 86aad shabaqa gaaray kubada caawinteeda lahaa Pierre Emerick Aubameyang, laakiin Slavia Praha ciyaartan waxaa kusoo celiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Holos markay maris daqiiqadii 93aad. Macalin Arteta wuu niyad jaba, laakiin wuxuu li waxaan haysanaa jaanis kastoo ku guuleysan karno toddobaadka dambe markii la tago gudaha Jaaga. Inta kulankan uu socdo, kooxda Arsenal laba jeer ay qoriga goosh ku dhufteen, taas oo muujinaysa nasiib darada kooxdan. Laakiin sida guud Arsenal waxaa le mentality ama maskaxiyan ma hayaan inay adkayso muujiyaan, maadaama iyagoo garoonkooda joogaan haatan barbardhac ay la galeen kooxda Slavia Praha, halis walba ay la kulmi karaan. Si kastaba ay ahaatee, Gunners xilli ciyaareedkan 2020-2021 iyo UEFA Europa League waxay ka dhaliyeen kooxdan 28 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangelin lahaa waxaa qaybkii Arsenal 14 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ay ciyaareen marnaba shabaqood ma aysan difaacan. Sidaasoo kale ay ku dhacdan waxaa ugu dambeysay December 2019. Dhinaca kale, kooxda Slavia Praha waxay noqdeen naadigii ugu horeeyay oo dabcan saddex kulan la ciyaarto kooxaha Britishka kulamada dabcan bugbaxda tartama Yurub, maadaama xilli ciyaareedkan ay la ciyaareen Leicester, Arsenal, Rangers. Hadda kahor AC Milan dabcan sidaas sameysay kulamada bugbaxda 2006 2007 waxay la ciyaareen Celtic, Man United iyo Liverpool ayay wajaheen qeybaha bugbaxda ee tartamada Yurub. Dhinaca kale, Arsenal waxaa dhibaato ku noqon doonta markay dabcan toddobaadka dambe booqdaan garoonka Slavia Praha, sababtoo kooxdan 30 kulan ugu dambeysay garoonkooda wax guuldaraama aysan ku dhicin. November 2019 ugu dambeysay Slavia Praha oo garoonkooda looga badinayo. Waxay muddadaas Guuleysteen 23 kulan, weliba kooxdan 12 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen 10 kulan kamida guuleysteen. Si kastaba ahaatee, Arsenal waxay kaashan doonaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Nicolas Pepe oo waqti fiican bartan kaga jira markii la joogo competitionkan UEFA Europa League, sababtoo dabcan afar gool oo shabaq koobsaday, saddex caawin ugu sameeyay, wadarta guud toddoba gool ku lug yeeshay. Waa ciyaaryahanka Arsenal ugu saameynta badan competitionkan. Dhinaca kale, Pierre Emerick Aubameyang kubaddu caawiy waxay kaga dhigantahay haatan 100 gool ayuu ku lug yeeshay kooxda Arsenal intuu u ciyaarayo, 84 gool oo shabaq koobsaday iyo 16 gool caawintooda leh. Arsenal wax guul daraamaysan kala kulmin kooxaha Jaga. Sagaal kulan ay haatan la ciyaareen tartamada Yurub, toddoba kulan ay ka badiyeen iyo laba kulan ay barbardhac la galeen. Intaas aan kaga gudbaynaa Gunners oo niyadjab la kulmeen. Ogaadana daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadka dambe iska hor imaan doona labadan kooxood lugta labaad, halka Arsenal dabcan mashquulka Premier League ay wadan doonaan. Axadda nagu soo fool waxay la ciyaareen kooxda Sheffield United oo kaalinta ugu hooseysa EPL kaga jirto. Dhinaca kale, UEFA Europa League xalay kulamada kale la ciyaaray quarter finalkiisa waxaa qaybka ciwaanaha qaadanaysa kooxda Roma oo safar 2 gool hal kaga soo badinay Ajax, iyo sidoo kale Villarreal inta booqdeen kooxda Dinamo Zagreb ayagana 1-0 kusoo badiyeen. Bal markaana soo qaadano ciwaanada gudaha Ingiriiska jiraan iyo sheekooyin kulkulmaanta oo Jimcaha. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Man United oo la sheegay inay ku dhowday qaadashada Declan Rice oo qadka dhexe kaga ciyaaray xulka Ingiriiska iyo West Ham United, waxayna United dhigooda West Ham United u bandhigeen in dabcan ay qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jesse Lingard iyo lacaga la isugu dari doono, kadibna iska soo wareejiyaan Declan Rice. Qorshahan waxaa keenay macalin Ole Gunnar Solskjaer oo taageero weyn u ciyaaryahankan Ingiriiska qadka dhexe ka ciyaaro, kubaddana raacan karo, dhisidiisana aad iyo aad u wanaagsan tahay. Kooxda West Ham United Declan Rice waxay ku qiimeysaa ku dhawaad 60 milyan oo pound. United saa darteed waxay kalsooni ku qabaan hadday isugu daraan Jesse Lingard iyo 30 milyan oo pound in si toos dabcan u qaadan karaan Ingiriiskan tayada wanaagsan oo kamid ah ciyaartooyda sida weyn bandhiga heerka sare u sameynayaan, sida haatan shabakada Athletic dabcan daabaceyso. Idinkan aragtidiina ka dhiibta United oo wada qorshe ku aadan Lingard inay ka sabraan waqti fiican kula jira kooxda West Ham United oo ay kasoo qaataan Declan Rice markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan fiirin karnaa kooxda Leeds United waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Sergio Kun Aguero oo 32 jir, kaasoo qandaraas kooxda Man City ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Argentineskan wuxuu doonaya inuu sii joogo English Premier League, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceysa, iyadoo qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Chelsea. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan kooxda Paris Saint-Germain waxaa lagu wadaa xagaagan suuq inay soo dhigaan Kylian Mbappe, 22 jir, kadib markii weeraryahankan uu diiday contract cusub inuu saxiixo. Qandaraasku Paris Saint-Germain kula jiro wuxuu ku egyahay June 2022. Kooxdan ciyaaryahankan waxay ku doonaysaa 150 milyan oo pound, sida haatan shabakadaha Telegraph iyo Soccer L'Equipe ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay wadaa qorshe ku aadan Vinicius Junior oo 20 jir ah iyo 100 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Paris Saint-Germain si ay kaga soo qaataan Kylian Mbappe, sida haatan shabakada lagu magacaabo El Chiringuito oo gudaha Spain kasoo baxday daabaceyso, Metro ay soo xiganayso. Dhinaca kale, sheekooyin kale jiraan waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Vazquez oo 29 jir oo Real Madrid u ciyaara, qandaraaska iyo dhamaadka xilli ciyaareedkan wuxuu sheegay inuu dabcan soo dhaweynaya dalabyada kasoo gaaraya kooxaha Man United iyo Chelsea, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha kooxda Chelsea waxaa la sheegay ama laga soo xigtay haddii xitaa xagaagan Haaland ay gacanta kusoo dhigaan 20 jir ah, Sergio Kun Aguero kama fakan doono, sida shabakada 90 Minute ay daabaceyso. Blues waxay doonaysaa in dabcan labadan weeraryahan ay gacanta kusoo wada dhigto. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Olympique Lyon waxay dhigeeda Fulham u sheegtay haddii ay doonayaan Danishka daafaca kaga ciyaar Joachim Andersen oo 24 jir toos inay u qaataan, waa inay bixiyaan 25 milyan oo pound. Sidoo kalena daafacan waxay xiise gaara u qabaan kooxaha Man United iyo Tottenham Hotspur, sida haatan Metro ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Takuma Minamino oo 26 jir oo haatan amaah kula jooga kooxda Southampton wuxuu leeyahay go'aankii tababara Klopp Liverpool ugu fasaxeen inaa amaah ku aado kooxda Southampton bishii Janaayo waxay ugu noqotay ka dhawaajiyay layaab, sida haatan shabakada Independent ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha amada, kooxda Liverpool markan waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto ciyaaryahanka Dutchka ee 23 jirka ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda AZ Alkmaar ee lagu magacaabo Teun Koopmeiners, sida haatan shabakada lagu magacaabo ay daabaceyso. Waxayna u arkaan bedelka Gini Wijnaldum oo 30 jir oo qandaraaska soo idlaanaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, wakiilka Jorginho wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankan in lagu heli karo 50 milyan oo euro, laakiin wuxuu leeyahay lacagtaas kooxda Napoli ma bixin karto. Waxayna u badan tahay mas'uulkan Jorginho 29 jir inuu dhowaan Chelsea contract cusub u saxiixi doono, sida haatan shabakada Sky Sport Italia ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Brazilianka way aragga Arsenal u ciyaaray Willian wuxuu sheegay inuu sii joogi doono garoonka Emirates, sidoo kalena uu ku dadaali doono sida uu kooxiisa ku caawin lahaa. Willian wuxuu qirtay Xilli ciyaareedkiisa kuwaad kooxda Arsenal inuu aad iyo aad u liito, wuxuuna ciyaaryahankan wacad ku maran kooxda Arsenal si joogayo, sidoo kaleetana uu guulo wacan la gaari doono, sida haatan shabakada Metro ay daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan filino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan waxyaabaha ay daawacayaan. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport markii aan filino, coverkooda waxay siiyeen mustaqbalka Paulo Dybala, oo ay leeyihiin Juventus maamulkooda waxay isku raaceen La Joya in la iibiyo ciyaaryahankan. Waxaa dabcan lagu xujeeyay inuu bandhig fiican sameeyo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, markaas kadib la siin doono contract cusub, kooxdana uu ka caawiyo sidii Champions League ugu soo bixi lahayd. Laakiin La Joya taasi wuu diiday badelkeeda, maadaama cilaaqaad wanaagsan uusan kala dhexin qaar ka mid agaasimayaasha Juventus macalin Andrea Pirlo. Ciyaaryahankan wuxuu dalbaday in la iska iibiyo, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2022. Marka Juve La Joya xagaagan way iska fasixi doonaan. Dhinaca kale, Talyaaniga waxay ammaanayaan kooxda Roma, waxaa la si geesinimo ku dhahan u ciyaartay kadib markii ay safar kaga soo badiyeen Ajax, goola laga hormaray kooxdan, ciyaartan way kusoo laabteen. Pellegrini iyo Ibanez guusha siiyeen. Sidoo kaletana goolayaal lagu magacaabo Pau Lopez kooxda Ajax wuxuu ka badbaadiyay gool kulaad. Haatan Roma waxay ku dhow inay usoo baxaan samafinaalaha, maadaama lugta koowaad ay safar kusoo badiyeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen mas-uulka ugu sarreeya kooxda Milan, Ivan Gazidis, wuxuu xaqiijiyey macalin Stefano Pioli kooxda inuu sii joogi doono, xitaa Milan hadday ku guuldareystaan xilli ciyaareedkan inay qayb ka noqon waayaan afarta kooxood ee Italian Serie A ugu sarreeyaan, maadaama macalinkan shaqo fiican uu hayo, maamulka 100% way garab istaageen. Dhinaca kale, Antonio Conte Inter Milan waxay ka fikirayaan dabcan siday isku weertaa xilli hore u qaadi lahayn. Conte ciyaartoydiisa wuxuu ku booriyey kulanka sida final inay u ciyaaraan. Inter Milan haatan waa kooxda ugu daafaca fiican Italian Serie A, ugu weerarka fiican, sababtoo Lukaku, Lautaro Martinez ay haystaan. Sida guudna waa koox isku duuban oo 11 dhibcood hogaanka Italian Serie A ku hayso. Corriere dello Sport markii aan firino, waxay leeyihiin Roma ayaan dhammaanteen garab taagannahay, sababta waxay leeyihiin kooxda Roma guul muhiim ay gaareen. Weliba waxaa ammaan gaara mudan goolayaha lagu magacaabo Pau Lopez oo gool kula badbaadiyay. Haddii kale kooxda Roma 2-0 la geen lahay, wayna ku adkaan lahayd inay 2-1 ku badiyaan. Pellegrini ee badan shabaqay gaareen. Macalinka lagu magacaabo Fonseca wuxuu ku faraxsan yahay safarkay kaga soo badiyeen Ajax, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay ciyaarta weli ma aysan soo idlaanin, lug labaad ayaa dhiman. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Man United waxay 2-0 kaga badiyeen Granada, oo haddii ay Roma soo baxaan waxaa sugaysa kooxda Manchester United semifinalaha tartankan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxihii Talyaaniga oo toddobaadkan daawado ka ahaayeen tartanka UEFA Champions League. Waxay leeyihiin kooxaha Yurub ugu dhaqaalaha badan ayaa koobkan isugu soo hareen. Talyaaniga waxay leeyihiin halka kooxda ugu dhaqaalaha badan waa Juventus. Juvena awoodeeda dabcan waxay ku ekaatay leeyihiin gudaha Talyaaniga, oo tartamo Yurub gebi ahaan bay ku fashilmeen, sida haatan jaraa'idkan ay leeyihiin. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus iyo Paulo Dybala oo kala tegayaan, laakiin intaan la gaarin xagaagan macalin Andrea Pirlo wuxuu diyaar u yahay La Joya inuu ka faa'iideysto oo kulanka Genoa uu ciyaarsiiyo bilowga toddobaadkan. Wuxuuna macalin Andrea Pirlo maagan yahay CR7 iyo Dybala inuu toddobaadkaas Italian Serie A ciyaarsiiyo, halka Alvaro Morata kursiga keedka uu gelin doono. Tuttosport markii aan firin, waxay coverkooda siiyeen Dybala oo Juventus ku dhaheen shaqo fiican qabo, haddii aad rabto contract cusub inaan ku siino, kooxda ka caawi inaad usoo saarta Champions League, goolal badan dhali, bandhigaaga sare u qaad, markaasaan ku siin doonaa contract. Laakiin ciyaaryahankan wuxuu leeyahay kori hoosba kooxda waan ka tagaa, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2022. Juvena dabcan waxay haystaan option ku aadan xagaagan inay suuqa soo dhigaan ciyaaryahankan, waxay ku doonayaan ku dhawaad 50 milyan oo euro. Dhinaca kale Tuttosport waxay leeyihin Roma cajaa'ib badana, waa geesiyaal kooxda Giallorossi, waxay qabsadeen magaalada Amsterdam, waxayna 2-1 kaga soo badiyeen kooxda Ajax. Dhinaca kale waxay leeyihin Inter Milan oo doonaysa wadataa gacanta inay ku dhigaan kooxdan haddii horyaalka qaadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, haatan shabakadan Tuttosport waxay leeyihin lacag badan ama dakhli fara badan soo geli doono. Maamulka kambaniga iskale Sany Group farxaday u tahay, Antonio Conte wuu farxi doonaa. Sidoo kale tan waxay soo ileen doonaa awoodda ku aadan 10kii sane ugu dambeysay Italian Serie A iska maamulinaysay kooxda lagu magacaabo Juventus. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan kooxda AC Milan oo digniinta ugu dambeysay Mario Mandzukic oo ku aadan ciyaaryahankan xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu caawiyo markii ugu yartay 5 gool ilaa 10 gool dhasho. Haddii taasi uu sameyn waa contract cusub lama siin doono oo albaabka ayaa laga diri doona. Markaana tagna daawadayaasha qambada gudaha Spain, aan soo qaadana ciwaanaha jaraa'idada kala duwan. Jaraa'idada Isbaanishka maanta oo Jimcaha waxay xilli hore kasii hadlaan kulanka Clasico sabdiga lagu balansan yahay oo dhex maraya Real Madrid iyo Barcelona. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihiin dabcan El Clasicodan waxay kusoo aadaysaa xilli labadan kooxoodba dabcan halis ugu jiraan xilli ciyaareedkan koob la'aan inay baxaan. Waxaan isugu dambeysay bishii October inay iska hor imaadaan, sababtoo ee Madrid iyo Barcelona waxay haatan eeganayaan oo kaliya La Liga Spain, laakiin waxaaba wanaagsan kooxda Madrid oo baaqi ku ah koobka horyaalada Yurub. Sidoo kale waxay leeyihiin kulanka berito labadan kooxood dhex mari doono waxaa dan weyn ugu jirtaa kooxda Atletico Madrid oo il ku eegaysa natiijada kasoo bixi doonta, maadaama Atletico Madrid haatan hal dhibic hogaanka ay kaga hayaan Barcelona, saddex dhibcoodna hogaanka ay kaga hayaan kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen daawadayaasha qiimaha badan kooxda Granada oo garoonkooda looga badiyay, awoodna u sheegatay kooxda Manchester United, waxayna u baahayeen mucjiso toddobaadka Markay boqdaan garoonka Old Trafford. Marka Marka waxay leeyihiin Granada waa loo awood sheegtay, 2-0 garoonkooda looga badiyay, laakiin kooxda Villarreal ayaa cirka sare maraysa maadaama macalin Unai Emery kooxdiisa 1-0 kusoo badiyeen ayagoo safar ah. Guusha waxaa siiyey Gerard Moreno. Sidoo kaletana Villarreal waa kooxda keliya ee xilli ciyaareedkan Europa League baaqi ku ah oo aan wax guuldaraa la kulmin. Shabakada caanka AS markii aan firin waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay dhammaanteen El Clasico inaan daawano oo ay go'aamin karaan Karim Benzema iyo Lionel Messi. Waxay leeyihiin Benzema 18 gool haatan Liga Spain ka dhaliya, sidoo kaleetana toddobadii kulan ugu dambeysay ciyaaraankan shabaqa ayuu gaaraya, laakiin wuxuu u baxaya ama uu ka hortagaya Messi oo goolalinta La Liga Spain hogaaminaya 23 gool leh, sidoo kalena 13 kulan ugu dambeysay 16 gool shabaqa gaarsiiye. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen jaraa'idka AS mustaqbalka Mbappe oo u sheegay kooxdiisa Paris Saint-Germain inuu doonayo ku biiritaan kaliya kooxda Real Madrid, haddii xagaagan laga iibin waayo xitaa xagaaga dambe si bilaash ku aadi doono. Dhinaca kale waxay leeyihiin kooxda Man United oo awood sheegatay naadiga Granada 2-0 kaga badiyeen, halka Gerard Moreno uu guul muhiima siiyey kooxda Villarreal. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Joao Felix oo kusoo laabanaya kooxda Atletico Madrid, dhaawacii kasoo kabtay, si uu u buuxiyo booskii uu baneeyay Luis Suarez iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Marcos Llorente. Labadan xidigba Atletico Madrid way ka dhaawacan yihiin kulanka Real Betis ay u baxayaan bilowga toddobaadkan. Bal markaanaan fiirina Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Barcelona howlgalkooda wuxuu yahay caasimadda Spain inay soo qabsadaan oo ay dabcan soo garaacaan kooxda Real Madrid, El Clasico dabcan ciwaanka ayaga ay qaataan. Waxay kaloo leeyihiin Gerard Piqué lagu aamin doona maanta haddii uu kulanka El Clasico qayb ka noqon doono. Waxay kaloo dabcan jaraa'idkan walaac ka muujiyeen garsooraha kulanka El Clasico loo dhiibay Mateu Lahoz, oo ay leeyihiin garsooraha uma wanaagsano kooxda Barcelona, oo waxay leeyihiin waxaa fiican inaad garsoore kan in loo dhiibo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin labadan kooxood El Clasico waxay ugu soo aysaa xilli ay waqti fiican ku jiraan, laakiin waxay leeyihiin koox xamili karta ma laha guuldarro, maadaama Atletico Madrid ay dabcan kulankan eegi doonto natiijada kasoo bixi doonto. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen kooxda Barcelona oo Eric Garcia siiyeen digniintii ugu dambeysay ku aadan kooxdan doorto ka hor intaan la aadin koobka qaramada Yurub, maadaama ciyaaraankan qandaraaskiisa gabagaba yahay oo kooxda Man City si bilaash kaga qaadan karaan Barcelona. Wiilka mushaar yar u sheegeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin xilli hore go'aan qaadan lagu soo biiraysid, taasi waxay keeni kartaa ciyaaraankan pressureka lagu hayo inuu dib kaga laabto soo aadista garoon Camp Nou, inkastoo xerada La Masia uu dabcan kusoo barbaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa jaraa'idka inay leeyihiin kooxda Granada riyadii ay qabeen ku aadaneed inay soo gaaraan samafinaalaha Europa League waxaa ku ciyaarta kooxda Manchester United oo garoonkooda ayagoo joogaan 2-0 kaga badiyeen. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobo sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadla fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.